Wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, isu maqalka warbaahinteedii soo gaaraya, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada aan idinkugu hayno ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona tartanka horyaalka heerkiisa labaad ee kubadda cagta ee degmada Buuloburde lasoo gabagabeeyey ee maamulka gobolka Hiiraan oo markaasi cod u dirsay dowladda dhexe. Maamulka degmada Buuloburde oo ka hadlay xaaladda abaareed ee degmadaasi Buuloburde iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la yeeshay gudoomiye Cabdi Xaashi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliya degmada degmano ka tirsan Shabeellada Hoose. Dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalo hor leh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadaigu doorka horena warka fiidnimaha. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo noo sii akhriyo waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Mahadsanid Saal Cali Xiriye. Raallihada dhegeystayaal, tartanka horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta ee degmada Beledweyne ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey Beledweyne, waxaana sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo cods u diray dowladda dhexe. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa soo jeedinaya warbixinta warkan.
Waxaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey tartankii horyaalka heerka labaad ee degmada Beledweyne, kaasoo ay fiinaalkiisa wada ciyaareen galabta garoonka Laqay Stadium labada kooxood ee kala ahaa Hiiraan Asal iyo Qoofiyow. Ciyaartan waxaa u soo daawasho tegay boqolaal taageerayaal ah, kuwaas oo u kala sactumayay labada kooxood. Ugu dambeyntiina ciyaartii ku soo idlaatay 4 gool iyo 2 gool oo ay guush ku raacday kooxda kubadda cagta ee Qoofiyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in rooga macmalka la saaro garoonka Laqaya Stadium.
Ma harin hadal lees yidhaahdaa. Waxay la tahay waxaa halkan ka jira, mar haddii wasiirku maanta uu joogo, dabcan waxay la tahay dibiga doollood dhegihiisu waxsan waa maqlaan baa la yidhi, laakiin indhihiisu waxsan ma qabtaan. Madax federaala iyo mid stateba waa inoo timid, garoonkeenanu sidan uu ahaa, waxna iskama bedelin. Waxaan is leenahay dabcan masadka maanta la gudbiyey ayaa wax badan ku iman doonaan. Qudheennu kuma dhaliilin in ma bini aadanaan nahay oo inaan fikirnaa loo baahan yahay, inaanu sidan ku daawanno lafteennu kuma dhaliilin. Waxay la tahay marka siyuba sibay dhaanta. Waxaa la yidhaahdaa aadamiga markuu gumaysi ku jiro, hadduu dareemo inuu gumaysi ku jiro oo xorriyad raadiyo, waxaa loo tiriyaa markuu xoroobo, isagoo xora ayaa loo tiriyaa. Marka haddaan dhaliisheenna dareemayno, dabcan waxay la tahay markaan guulaysan lahayna waa soo dhowda. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Maanta waxaa ciyaaray laba kooxood oo ah xaafadda Kooshin ka wada tirsan. Taasi waxay ii tahay opportunity, macnaha yah, maadaama aan reer Kooshin ahay, haddana khaasatan waxaa sii guulaystay laanta Qoofiyow. Taasina wax kale sii tilmaamaysaa. Aad iyo aadaad mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo warbixintaasi soo jeedinayay ku aadanee tartanka horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta ee degmada Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey. Maamulka degmada Buulo Burde ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta degmada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan inooga soo diray degmada Buulo Burde.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada, isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u qaabilsan degmada Buulo Burde, Aamiin Cabdicasiis Sheekh Cali Abbaa, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada.
Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada ayaana sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada ay kusoo barakaceen degmada, waxaana jira qoysas aanan awoodin inay shitaan dabka. Degmada Buulo Burde oo godoon ah muddo 9 sano ayaana wax gargaar ah aysan la soo gaarin dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay-adaha gargaarka bixiyo, maadaama degmada ay ka jirto xaalad aada u liidato. Odayaasha dhaqanka degmada ayaana aada uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulo Burde.
Laakiin waxaad moodaa in la kala daran yahay. Waxaan hadda maraynaa mar haddii dadkii wuxuu ku noolaay beeraha, xoolaha, ganacsiga intoodaba, waxaad moodaa in laga yimid. Waxaa ka daranba magaalada lagu nool yahay, waxaa ka daran dadkii xoolaha lahaay ee ku dhaqnaa jiray beertay, xoolaha ku dhaqnaa jiray. Dan baa soo xeraysay, soo aruurisay, ayagoo wax ka sokeeya aan la arag.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, dadka qurba joogga ah oo Ilaahay wax u dhiibay, muxsiniinta, ha lala soo gaara. Maanta runtii abaar adag baa jiro. Waxa u daranna waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystaa u daran. Dadkii shalay xoolay haysteen, xoolihii way ka dhammaanayaan, waxay siistaana ma haystaan. Xoolaha markay dhammaadaan dadkana ka hari ma hayo. War walaalayaalow, ninka Ilaahay wax u dhiibay maanta nin kasta oo nin walaalkiisa ha caawiyo, ummaddaas waxa loo qabto. Annaga baaqaasaan iskugu imaanay.
Maamulka degmada Buulo Burde oo horkacayo gudoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur ayaana dhankoodaba ka hadlay, ayagoona eedeeyay hay-adaha dhowaanba degmada soo gaaray, qorayna tuulooyin badan, waxna aynan u qabanin dadkii degnaa tuulooyinkaasi, ayagoona maamulka gobolka ka codsaday inay hay-adahaasi ay soo amraan ayna fuliyaan waajibaadkii saarnaa.
Socodaan ku nimid saakay degmada xaafadaheedaan soo kormeerna. Xaqiiqdii waxaan aragnay oon indhaha soo saarnay waxaan indhaha loo dhamay karin iyo dad heer hebel caawada waa baaba'aan laleeyahay iyo dad wada yaallo oo ku yimiday, weliba dadkii mayiga deganaay u badan ee ku yimid qaxooti ee looga qaadayo guri walba gurigii xigo oo cawada baryi karay raashin bisi looga qaadayo. Waxaan indhaha u dhamay weynaan soo aragnay.
Dhibaato badanaa ka jirta magaalada oo ah qaxooti kusoo qaxay tuulooyinka ka soo qaxay, oo ha u badnaadaana kuwii ICRC da ay soo taabatay xilli oo weliba ahaa xilligan ka wanaagsanaa oo magaaladii dhooban, iyo kuwo kale oo yani gadaashood ka soo cararay dhibka ka jira yani baadiyaha magaalada, magaaladiina soo dhoobtay, cid wax u haysana ay jirin, ceelna u qodneen, cidda u maqana ay tahay inteenaan iyo intii kale oo ka naxaysa oo caalamka intiisa kala joogto ama ehel ku ah reer Hiiraan, inay usoo gurmadaan looga baahan yahay. Hay-adaha samafalkana waxaa looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan, oo gobolku waa wada baahan yahay. Jalaqsiga sidaan oo kale u xiran, Buuloburdaa xiran, maxaasaa jirto, yani gobolka intiisa kale dhan waa wada baahan yahay. In meesha keliya oo la tegi karo oo caasimadii u ah markaasi Beledweyne iyo Jowhar keliya ay kuna noqdaan, ama meelaha markaasi oo munaasib yani oo ayaga markaas ay u badan yihiin inay tagaan keliya ma aha. Gobolku waa uu siman yahay, degmooyinkeeda waa u siman yihiin, waajiba ka saaran, yani beri waa wax la weydiinayo, mas-uuliyad la weydiinayo waa.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-kii Oktoobar, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaana waxay howlgallada si gaar ah markaasi ugu fuliyeen deegaanada ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah tuulooyin ka tirsan deegaanka Lambar 50 ee gobolkaasi. Taliyaha ururka markaasi 14-ka Oktoobar ee deegaanka Lambar 50 oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay markaasi ka saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin.
Howlgalkaas horta markii horeysa aan kugu soo laabay waxaa ka mid ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Oktoobar, gaar ahaan taliska guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana garab nagu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka mid ah Gorgor, gaar ahaan ururka lixaad qaybtiisa ka joogta deegaanka Lambar 50 ayaa marti nagu garab siiyey. Annagana haddii aan nahay deegaankii ama taliska meeshani, waxaan xoogga si laba laabnin erida aan ku baacsino wax allaal wixii nagu soo dhawaada. Howlgalka aan samaynay maanta ujeedkiisa waxaa ugu weyn, sidii aad ogtihiinba, waa in badan iyo in yarba waxaan ugu jeednay In cadowga eridan laga sheegay maalmahan dhow si loo marta loo durjiyo meeshii kasoo kactameen in meel ka fog in la geeyo. Ujeedka ugu weyn intaas waa ahaa. Waxay dhaheen maalmahan mase aad ogtihiinbo dhaqdhaqaaqa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waday meel kasta oo joogaba. Annaga waxaan ka samayn aagaga aan ku sugannahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Labarkotan, gaar ahaan Muuri ilaa iyo Idamow, marti ilaa iyo eriyada kale marti ku dhadhow ayaa howlgalkaas aan ka samaynay. Waana ku baxsanay nimanka eriyadaas noogu sheegay wixii lamidka haybo wax noo istaagay wax noogu dhawaa karatoona ma laha. Hadafkeena had iyo jeerba sidaad ogtihiinba oo naga horreysay aan daba taaganahay in cadowga meel kasta oo soo istaago aan ka daba tagno, aan ka hor tagno.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Venezuela ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Saalax Cali Xiree.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdicasiis Muuse Cali ayaa maanta oo Jimco ah qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay dhankiisa arrimaha dibadda ee dalka Venezuela. Wadahadalka dhex maray wasiir Cabdicasiis iyo dhankiisa dalka Venezuela ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, isgaarsiinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Saalax Cali Xiriye oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kulan kula qaatay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyihii markaasi hore ee aqalka sare. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa mar kale soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoyga ku degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa iska wareystay xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdilxaashi Cabdulaahi ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Hirshabeelle doorkiisa ku aadan dardargelinta arrimaha doorashooyinka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo warbixintaasi soo jeedinayay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koranaya waxau noqonayaa Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo balastig ah, waana tijaabadii saddexaad oo muddo toddobaad gudaheeda ah ay markaasi saacado oon kadib markii ay digniin u dirtay Maraykanka oo ay ku tilmaantay inuu wado daandaan si ay tijaabiso. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay Jimcihii inay ogaadeen waxa ay u malaynayeen inay ahaayeen laba gantaal oo ridada gaagaaban ah oo laga soo riday dhinaca bari ee gobolka markaasi waqooyi ee Pyongyang ee xeebta galbeed ee Kuuriyada Waqooyi. Labada gantaal ayaa waxa ay ku socdeen ilaa markaasi 430 kilomitir, sidaa lagu sheegay amaba laga soo xigtay mas-uuliyiinta ka tirsan Kuuriyada Koonfureed. Ilaalada xeebaha Jabaan dhankooda waxay sidoo kale xaqiijiyeen in tijaabada ay samaysay Kuuriyada Waqooyi ay ahayn laba gantaal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaana waxa uu kormeer tijaabo ah ku tagay halka laga ridayay markaasi gantaalaha, waana markii ugu horeysay ee lagu sawiray hogaamiye Kim Jong Un halkaa markaasi laga tijaabinayay gantaaladaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.